Horn Cable TV.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya, Diina Mufti, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay safarkii madaxweyne Biixi uu ku yimid Itoobiya. Diina Mufti oo ka jawaabay su-aal weydiiyey wariye ka socday DW oo ku aadan safarka madaxweyne Biixi ee Itoobiya ayaa sheegay in tallaabadan aan waxba u dhimaynin xidhiirka wanaagsan ee kala dhexeeya Soomaaliya. Diina Mufti ayaa yidhi: "Maadaama aanu ahay dad meel qura wada dega, waxaa naga dhexeeya dana badan." Diina Mufti waxaa kale uu yidhi: "Ma rabno in maatinka madaxweynaha Somaliland oo aqoonsi ka raadinaya Qaramada Midoobay uu ku yimid Addis Ababa uu wax u dhimo xidhiirka wanaagsan ee la leenahay Soomaaliya, mana xumayn karo. Iyagana waxaan rajaynaynaa inay nala fahmaan." Dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar ku tegay magaalada Addis Ababa ayaa waxauu kulan la qaatay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Labada hogaamiye ayaa in la hadda la sheegin waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka wada hadleen, balse maanta waxaa isagana la casumay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo galabta ka degay magaalada Addis Ababa. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.